Waxaa ka jira gobolka niman la yidhaahdo cabtooy oo dadka dila oo moobilada furanaya oo baabuurta dhacaya oo runtii boolisku ay aada ula dagaalamaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Gaalkacyood ee reer Mudug nimankaas in la qasaaso, mid allaala kii wax dila in tiirka la taago, wax asxaanana aan loo samayn. Kuwa hadda xirxira in la laayo, kuwii awal wax dilay in la laayo, kuwa dib wax u dooli doonana in la laayo. Inaynu amnigeena ka shaqaysanaa ee cid bini aadanana aynuun uga haybaysan, iskana dhicinaa khawaariijta iyo nabaddiidka iyo wixii la mida iyo nimankaas Soomaaliyeed ee Somaliland oo hoyga u noqday argagixisada caalamiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta bisha March waa 14. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Soomaaliya intaba warbixintaas. Halkan haddaan imid arrimo badan baan ogaaday oo isku xiran oo u baahan shacabka reer Puntland inay wax ka ogaadaan arrintaas. Waxaan ogaaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo khawaariijta Al-Shabaab inay xiriir leeyihiin iyo wada shaqayn dhow. Cabdi Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad dilkiisii waxaanu ogaanay nabadoonku inta uusan dhiman buu isoo wacay anigu anoo Garowe jooga. Waxaana ku wada jirnay guddi taakulaynta ciidamada SSC. Waajib diiniyayna nagu tahay inaanu difaacno Laascaanood. Ilaahay baana faray oo qur-aankiisa nagu faray, waana difaaci doonaa. Nabadoonka waxaa lagu yiri guddigaasoo baad ka mid ahayd oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay iyagoo wada shaqayn muujinayo oo ka xun inay ciidan soo diro nabadoonku oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn usoo diro. Arrintaa wuu ii sheegay, awla waa ogeyn. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland inuu yahay argagixiso caalami ah, wada shaqayn dhowna ay leeyihiin. Taas intaasaan uga harayaa. Inta labaad, waxaa ka jira gobolka niman la yidhaahdo cabtooy oo dadka dila oo moobilada furanaya oo baabuurta dhacaya oo runtii boolisku ay aada ula dagaalamaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Gaalkacyood ee reer Mudug nimankaas in la qasaaso, mid allaala kii wax dila in tiirka la taago, wax asxaanana aan loo samayn. Kuwa hadda xirxira in la laayo, kuwii awal wax dilay in la laayo, kuwa dib wax u dooli doonana in la laayo. Arrintaa waxay gaar ku tahay gobolka Mudug iyo waxgaradkiisa ayaan ka codsanaya. Arrinta labaad, waxaa la rabaa reer Mudugow inaad martigelisaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaa la rabaa nabadgelya gobolkan loo rabaa. Waxaa la rabaa dowladda Puntland inaad la shaqaysaan oo si dhow ula shaqaysaan. Waxaa kaloo la rabaa inaad amniga wadanka aad ka shaqaysaan oo wiil xunoo telefoon soo dira iyo wiil xunoo meelaha ka hanjaba midna aynan asxaan u samaynin, mid walba gurigiisa iyo meeshuu joogo iyo goobtiisa aada ugu tagtaan. Waxaan kaloo rabaa nin cid allaala iyo ciddii lagu eedeeyo kiiskaas oo aan ka codsanayaa madaxda gobolka Mudug wax asxaana inaan loo samayn. Dowladda Puntlandna waxaan ka codsanayaa madaxdeeda gobolkan in loo soo jeensado, amnigiisana wax laga qabto. Gobolkan waxaa la rabaa inuu martigeliyo Soomaali oo dhan. Tikadaas waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u noqoto hooyo iyo aabe. Waxaa la rabaa oo kale oo aan codsanayaa ninkii ciidana ee markuu xerada kasoo tegayo qorigiisa ha dhigta xerada. Inay dowladda Puntland iyo gobolka Mudug madaxdiisuba ninkii qori magaalada la dhex maraya oo aan ciidan ahayn howlgal ku jira inay waxaan codsanayaa dowladdu ay amar ka soo saadho. Waxaan uga tegayaa hadalkayga waajibka ina saaran oo Ilaahay ina saaray waa inaynu amnigeena ka shaqaysanaa ee cid bini aadanana aynuun uga haybaysan, iskana dhicinaa khawaariijta iyo nabaddiidka iyo wixii la mida iyo nimankaas Soomaaliyeed ee Somaliland oo hoyga u noqday argagixisada caalamiga.
Intaa ayaan hadalkayga uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.